Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiiru dowlaha, agaasima waaxeedyada, dhammaan shaqaale weynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ay tahay bisha 18-kii bisha 12aad, waa maalintii wasiirkeenu uu xilkii uu hayay uu tirinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo muddadii labada sano ee aanu halkan ka wada shaqaynaynay shaqo aad iyo aad u qaaliya, shaqooyin aad iyo aad fara badan oo loo qabtay ay aad iyo aad noo dhex mareen. Waxaan wasiirka uga mahad celinayaa howlkarnimadii adkayd uu qaranka usoo shaqeeyey maalin iyo habeenba. Haddii ay wasiiradu ay shaqayn jireen qaar waqti ama saacadaha 11-ka ay ruuxi jireen, waxaynu wasiirka dhammaantiin u qiraynaa, shaqaalaha iyo anigu agaasimihii gudbaa, inuu wasiirku ahaa wasiir qaranka u huray waqtigiisa intuu ugu badneed uu huray. Waxaan leenahay wasiirka, Ilaahay waqtigaa qaaliga dalkaaga aad soo siisay hakaajisa ay siiyo. Haddaanu shaqaalihii wasaaradda madaxtooyada nahay iyo agaasimihiina, waxaanu kuu qiraynaa hawshaa dalka usoo qabatay. Waxaanu ku leenahay wasiir, Ilaahay kaajisa ay siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oon qiraya inay yihiin shaqaale aad iyo aad u howlkar ah, shaqaale aad iyo aad u howlkar ah, xilli kasta shaqeeya. Waayo shaqaalaha kale way inaga duweyna dalku. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha kale in waqtiyo go-aan la shaqayn jiray, waqtigii imika kolley ka horreysay, laakiin shaqaalaha madaxtooyadu wuxuu ahaa kuwa habeenii dharaarba shaqeeya, kuwa xafladaha waaweyn ee qaranka kuwa agaasimay ahaayeen, kuwa qof kasta oo shaqaalaha madaxtooyadii uu halkiisa isku xilkaamay ahaayeen. Shaqaalahana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsaneyd ee wasiirkii aniga bala soo yeesheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa halkan inoo jooga wasiiru dowlaheennii oo mar walba heegan inoogu ahaa hawshaa qaranka iyo halkaa ka socota, oo mar walba hawlaha halkaa taagan aan har iyo habeen marnaba ka fadhiisan jirin, Maxamed Muuse Abees. Aad iyo aad baynu wasiirkeenna u qiraynaa howlkarnimadiisa, shaqadiisa. Waxaa marnaba ay taariikhdu ay xusi doontaa madaxweyne ku-xigeenka oo markii hore madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, iminkana mar labaad madaxweyne ku-xigeenka oo ku guuleystay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa halkii aad shaqaalihii dalkeed xukumaysubaa wasaaradda madaxtooyaduna ay qayb ka tahay, madaxweyne ku-xigeen qaran baa tahay. Marka kolley annaguna qayb un baanu ka mid nahay dadkaad xukunto, qayb ka mid un baanu nahay. Laakiin wasiiradooda waa nooga gaaro, wasiirka madaxtooyadii, wasiir duuluhuba oo iyagu dee si gaaray noo sii maamulayeen. Marka waxaan leeyahay maanta kolley shaqaalaha wasaaradda madaxtooyadu waa shaqaalo gobollada xataa ay qaybo ka joogaan oo qaybo kale inaga joogo. Wasaaraddu waxay lahayd wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha, wasiiru dowlaha gobollada bari iyo wasiir ku-xigeenba wasaaradda way lahayd, agaasimo guud. Shaqaalaha wasaaradda jooga marka ilaa gobollada bari laysku daro waa 235 qof. Shaqaalaheenu waa shaqaale aan odhan karo hawsha la qabanayo ee dhex taalla madaxtooyadu waa madaxtooyadii qaranka, hawlaha la qabtaana waa kuwii qaranka oo intan iyo in ka badanba way waa hawl ay qaban karaan oo loo baahday saacadaha qaarkood. Marka kolley waxaan leeyahay hawshu sidii awalba dee inoogu socoto ba iska sii socon doontaa. Shaqaaluhuna waa intaa. Kolley waxaan kusoo dhaweynaya waxii ka dambeeya wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, Maxamed Muuse Abees.